Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Muqadimada labaad ama risaalada labaad ee hordhaca oo ah kitaabka Halaatat Lusuul maxay ku saabsantahy? Haye, maxay ku saabsantahy? Bayaan eesh guud ahaan horta maxay ku saabsantahy? Maaha masalada koobaad, muqadimada labaad maxay ku saabsantahy? Taasi waa masalada koobaad ee muqadimada ka farcamaysa, lakiin muqadimadu maxay ka hadlaysaa? Fi halaathi masaa'ila waajiba cala kuli muslimi wa muslima cilman wa camala. Halkuu ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala saddexdaa mas'alo inay waajib ku yihiin muslim iyo muslim kasta inuu barto iyo inuu ku camal falo. Matniga ayaa ka akhriyaya min almatn. Fadl, qum qum, iclam raximaka allah.
اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه المسائل
Tacalumu halaathi hadihi almasaa'il
والعمل به.
walcamalu bihina. Sax, ayib, jazaka allah khayr. Almasalaة اlأulى, saddexdaa masalo qof kastoo muslima ay waajib ku tahay inuu barto kuna camal falo. Masalada koowaad waa maxay? Haye, ana allaha khalaqana warazaqana walam yatrukna hamala, bal arsala ilayna rasuula faman ataacahu dakhala aljana waman casaahu dakhala annaar. Marka masaladan koobaad saddexda mas'ale ka midi maxay koobsanaysaa? Tatadamanu maada? Haye
بيان وجوب الإقرار بتوحيد الربوبية.
haye,
بيان وجوب دعوة.
waaye bayaan wujuub aliqraar bitawxiid arububiya wa wujuubi taacati rasuul sala allahu alayh wasalam. Tawxiid arububiya in la sugaa inay waajib tahay hadalka musanifka halay kaga jirta. Haye, ana allaha khalaqanaa warazaqana, oo khalqiga iyo risqigu sifaadka rabbi, sifaadka rabbinimada ilaahay tusinaya, ma labadaasoo qura? Haye, labadan maxay yihin markaa? Haye, labadan muxuu ka dhigay musanifku? Xasriba tusaale, khalaqanaa warazaqana, ilaahay rabbinimadiisinbuu u jeedaa. Waxay ka dhigantahay inuu yidhi ana allaha subxaanahu wa tacaala rabbuna, ilaahay waa rabbigeen. Tawxiid rububiya waa maxay? Ma huwa tawxiid rububiya? Haye, alrububiya ifraad ullahi, tawxiid rububiya ifraad ullahi, ifraad ullahi biafcaalih, oo afcaasha ilaahay inuu leeyahy weliba uu la gaariyey khalqiga, rasaaqista, alincaam cala alkhalq, kuwa lamidkaa, altadbiir, almulk, almilk, lahaanshaha. Ayib, tawxiid rububiya muxuu uga dhigan yahay tawxiid alcibaada? Haye, ya kayf wuu laazimsanaya, yastalzim, sax. Tawxiid rububiya yastalzim wayadulu cala tawxiid alcibaada. Mar haddaad ilaahay rabbinimo u qirto, taa waxaa ka dhalanaysa dee inaad kelidii caabuddo, ile rabbi unbaa cibaado mutaysan kara, adigii baana le rabbi kalema jiro. Markaa daliilna wuu yahay, soo ma? Ilahay daliil buu uga dhigaa qur-aanka.
Ayib, khalaqanaa macnaheedu waa maxay? Khalaqanaa, khalaqanaa, raggaan farta taagin baan doonaya. Khalaqanaa, fadl, ka khamiiska xidhan, aw awjabana mise awjadana, macnihiisu waxay khalaqanaa Soomaali ku sheeg. Khalaqana na abuuray, sax, macnaa anagoon jirinna jirsiiyey. Awjadana min alcadam, khalqigu waa kaas. Ayib, warazaqanaana risqigu waa maxay? Haye,
أي أعطانا ما ننتفع به.
acطaana maa nantaficu bih, Allah na siiye waxaanu ku intifaacno. Marka wax allaale waxaa jasadka makhluuqaadku uu ku intifaacaya waa risqi. Kii risqigaa u qaybsamo xalaal iyo xaaraan. Walam yatrukna hamalan. Alhamal waa maxay? Haye, ya ma alhamal ba alamr wanahyi. Alhamal, walam yatrukna hamalan, ma amar ba iyo nahyi mise waa amar iyo nahyi la'aan? Ee lam yatrukna bilaa amrin walaa nahyi wey macnuhu. Ilaahay nagumuu dayn inuuna abuuray uunoo aan waxnana amrin waxna aanu naga nahyin, bal ilaahay markuuna abuuray amaranaa wa nahaana can ashyaa. Waay, bal arsala ilayna rasuula, rasuulkaas waayo ilaahay subxana wa tacala inoo soo diray. Haye, Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Faman ataacahu dakhala aljana waman casaahu dakhala annaar. Ma hiya aaca? Aacadu waa maxay? Haye, ficlu lmaamuur wa tarku almaxduur cala alwajhi almashruuc. Aacadu waa taas, min aطawc bay ka timi oo alinqiyaad. Ayib, walmacsiyana waa maxay? Macsiyada waa maxay? Haye, mukhaalafat alamr wannahyi, amarkii nahyiga in la khilaafo. Markuu leeyahy musanifku faman ataacahu dakhala aljana waman casaahu dakhala annaar, jumlada muxuu ku cadaynayaa baynu idhi? Haye, may faman ataacahu dakhala aljana, rasuulkiibuu ka soo hadlay, bal arsala ilayna rasuula. Aywa, alwaajib tujaaha arusul, rususha ilaahay noo soo diray waajibkay naga saaran waa maxay? Waa aaaca wa cadam almacsiya, waa inaynu adeecno oo aynaan caasin. Marka natiijatu aaca waa maxay? Natiijada aacada ka dhalanaysa, haye, dukhulu ljanna, faman ataacahu dakhala aljanna. Maxaa ficilka maadi looga cabiray iyadoo weli janno gelistii aan la gaadhin? Haye, waa litaxaquq wuquucihi, yacnaa sida loo hubo arrintaasi inay dhacayso, sidii mid dhacday oo kaleba oo xaasishay ayaa loo dhigay. Ayib, aacat rasuul waa laba nooc baynu nidhi. Macsiyaduna saasoo kale laba ka soo horjeeda, labadaa aacay noqonaysa. Haye, alطaacatu fi asli iimaan, horta qofku dee inuu ku adeeco nebiga, inuu muslim noqdo oo iimaanka uu ku adeeco. Wa in casaa fi afraad alfaraa'id, kuba caasiyaba farallada dhexdoodii iyo afraaddoodii. Markaa kaasi janno ma gelaya? Nacam, yadkhul janna caajilan aw aajilan. Hadduu aslu iimaan rasuulka ku adeeco jannu gelayaa, ama horaha ka galo oo naar bayaanay sarkin, oo mid dee faralladiina la yimi muxaramaadkiina ka tegay ha noqdo, ama mid Ilaahay subxaana watacaala ku manaystay inuu dembiyadii bisababi tawxiid waliimaan kaga dhaafo. Ayib, Man casa nabiya fi asli liimaan, waayo asalka iimaanka cidda nebiga ku caasiday, bimacnaa iimaanka ugu yeedhay yeeli weyday oo arrinta noocaasa nebiga ku khilaaftay, waayo miyadaan wada garanayn? Waayo alkufaar casaw nabiya calayhi salaatu wasalaam fi asli iimaan, oo kufrigu de waa nooc min almacsiya, iyo shirkigu waa akbar almacsiya, macsiyada ugu weyn weeye. Ayib, macsiyada labaad marka laga yimaado alcisyaan fi asli iimaan oo kufri ah, nooca labaad waa maxay? Alcisyaanu fi afraad alfaraa'id, oo asalkii waa dee waa cusaat lmuslimiin macsiyadooda, asalkii iimaanka nebiga way ku adeeceen lakiin macaasi bay samaynayaan. Waay, maxaa u daliila ana man ataaca nabiya dakhala aljanna? Daliil haye, fadl. Maayo, taas wax kale daliil u tahay. Haye, xadiidu Abi Hurayra fi lbukhaari, kulu ummati yadkhuluuna aljana ila man aba, qiila waman yaba ya rasuul Allah, qaala man ataacanii dakhala aljana waman casaanii faqad aba. Qur-aankana waa kuso aroortay. Ayib, marka labadiiba uu jamciyey in aacada janno lagu gelayo iyo in macsiyada naar lagu gelayo. Wdaliilu qowluhu tacaala ina arsalna ilaykum rasuula shaahida calaykum kama arsalna ila fircawna rasuula. Addaliilu calaa maada? Maxay daliil u tahay aayaddani? Siduu ardaygaasi yihi ana man ataaca allaha dakhala aljanna waman casaahu dakhala annaar buu u daliishaday ardaygaas, ayuu doonay inuu u daliishaday, anaa ka joojiyey. Sidaasaa mise maxay daliil u tahay aayadda? Haye, maxay daliil u tahay? Ana allaha arsala ilayna rasuula. Waxay daliil u tahay ilahay inuu inoo soo diray rasuul. Ina arsalna ilaykum rasuula shaahidan calaykum, yuu ku markhaati furaya nebigu? Ummadda biacmaalihim. Ummadduna yay ku markhaati furaysaa? Ya ummadaha. Fakayfa ida ji'naa min kuli ummati bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida liyakuna arasuulu shahiida calaykum watakunuu shuhadaaa cala annaas kama arsalna ila fircawna rasuula. Man huwa arasuul aladi arsalahu allahu ila fircawn? Miyadan wada garanayn? Nabiy llaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Markuu ilahay inoo sheegay inu rasuul inoo soo diray, maxaa loo raaciyey inuu fircawnna ilaahay rasuul u diray? Oo facasaa fircawnu rasuula faakhadnaahu akhdan wabiila. Mowqifkii fircawn rasuulkii loo diray ka istaagay iyo natiijadii waxay noqotay, maxaa intaa laynoogu raaciyey? Haye, midaan wada garanayn? Laba arrimood baynu sheegnay: in fircoonna rasuul loo diray, markuu caasiyeyna la cadaabay. Haye, yani wa taxdiir, yani yuxadiruna allahu an nafcala mila ma facal fanufcala bimili ma fucila bihi. Ila wuxuu inooga digayaa wuxuu yeeloo kale inaynu yeelno, oo ah macsiyat rasuul, oo dabeeta innagana laynagu sameeyo wixii lagu sameeyey, oo ah fa akhadnaahu akhdan wabiila. Ayib, arrin kale oo ayaddu inagu baraarujinayso, haye, ya haye, maxaa naxariisasho seecana? Tadkiiru hadihi alumma bihadihi nicmati alcadiima, waxaa layna xusuusinaya nicmada weyn ayaa aayaddu ina xusuusinaysa, iyo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inaanu arrintan la gaar ahayn dee rasuulnimada ee looga horreeyey wax lagula yaaba baanay jirin. Qul maa kuntu bidcan min arusul. Ayib, akhdan wabiila, ma macnaa wabiilan? Ya shadiidan, waa daran weeye, haqiila muhlikan. Ibnu Jariir muxuu yihi? Yaquulu faakhadnaahu akhdan shadiida.
Faahlaknaahu waman macahu jamiica. Qabasho aada u adag oo aada u daran baanu qabanay, markaasaanu isaga iyo ciddii la socotayba aanu halaagnay buuri Ilahay subxana wa tacaala. Ayib. Qaala raximah llahu tacaala: athaaniyatu, waa saddexda mas'alo ee qof kastoo muslima ay waajib ku tahay inuu barto kuna camal falo, tii labaad weeyi. Marka masaladan labaad maxay ku saabsan tahay? Maqsuudu hadi lmasala wa bayaanu wujuubi tawxiid illahi bilcibaada wa butlaan shirk. Maqsuudku waa in la caddeeyo inay waajib tahay ilahay in cibaadada loo gooniye, loo gaar yeelo, oo cid kale aan lagu shuraakaysin, shirkiga baadilnimadiisana in la caddeeyo. Maqsuudu hadi lmasala wa bayaanu wujuubi tawxiid illahi bilcibaada wa butlaan shirki wa bayaanu butlaani shirk. Qaala almusanifu raximah llah: athaaniyatu, mas'alada labaad ee qof kasta oo muslima waajib ku ah inuu barto kuna camal falo waxa weeye ana Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raalli kuma aho, ma ogola, an yushraka macahu, in loo shariik yeelo, axadun midnaba, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, oo isagii cid kale in cibaadada lagu shuraakaysiiyo Ilaahay ma ogola, oo isagana la caabudo, cid kalena la caabudo. In cibaadadiisaba la yska daayo oo cid kale la caabudana Ilaahay ma ogola. In cibaadadaba la yska daayo oo Ilahayna aan la caabudin, cid kalena aan la caabudina Ilahay ma ogola. Arrinka qura Ilaahay ogolaya waa maxay? Cibaadatuhu waxdah, waa in isaga la caabudo, cibaadadaasina waa inay noqoto mid Ilaahay u gaara subxaana wa tacaala. Laa malakun, in loo shariik yeelo malag Ilaahay ma ogola, malagaasi oo muqarabun ah, mid Ilaahay u dhoweeyey oo Ilaahay u dhow. Walaa nebiyu, nebi in loo shariik yeelo Ilaahay ma ogola, nebigaasi oo mursalun, mid fariinsidoo dadka loo soo diray ah. Wadaliiluna waa qowluhu tacala, oo hadalka Ilahay u ihi: wa ana almasaajida, masaajidi, lilaahi bay u sugnaatay, Ilahay baa iska leh. Falaa tadcuu, ha baryina hana caabudina. Wa ducaau lcibaadi iyo ducaau lmasala labadaba aayaddu way koobsanaysa. Ha baryina hana caabudina. Haddaad tiraa ha caabudina, dee baryaduna waa soo gelaysa. Maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa, axadan, axadna ha caabudina. Marka maqsuudkana waa inaga sheegnay, waa bayaanu wujuubu tawxiid illahi bilcibaada wa butlaan ashirk. Macnuu waxa wey Ilahay raalli kuma aha shirki cibaadadiisa lagu sameeyo, waayo cibaadadu waa xaqa Ilaahay uu la gaarkeeyey khaaliska u ah, isaga u barax tiran, alladii laa yastaxiqu axadu siwaah, midaan Ilaahayna cibaado xaq uma laha. Fahuwa almacbuudu waxdahu wamaa siwaahu caabidun. Ilaahay kelidii isagaa macbuuda oo in la caabudo ay tahay. Wixii Ilaahay ka soo hadhaana waa maxay? Waa caabid, waa mid loo abuuray inuu Ilaahay caabudo. Cibaada waxa weeyaan ikhtiyaariya ama cibaada qahriya. Cibaada qahriya cibaada aanu ikhtiyaaru lahayn. Makhluuqaadka o dhan, xataa gaalku yacbud Allaha cibaadatan qahriya, cibaado uu ku khasban yahay oo ikhtiyaarkiisa aanu ku samaynayn oo ammaan iyo ajartoona aanu ku helahayn ayuu Ilahay caabuda. Bimacnaa Ilahay addoon buu yihi. Waa alcubuudiyatu alqahriya baa la dhahdaa. Alcubuudiyatu alikhtiyaariyana waa tan iimaanka ka dhalatay, qofku isagoon ku khasbanayn uu dooranayo inuu tukado, inuu soomo, inuu saka bixiyo, inuu xajiyo. Cibaadada markaa qahriyada waa ta lagu sheegay fi qowli Llahi tacaala: in kulu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Macnaheeduna waa tadalul alkhuduuc, isagoon Ilaahay jeclayn, weyneynahayn, arrintaa ikhtiyaar ahayn ayuu ku khasban yahay Ilahay inuu u duloobo, u khuduuco, waayo waa makhluuq baahana ah oo Ilahay subxana wa tacaala marnaba aan ka maarmi karin. An yushraka macahu axad, shirkiga insha Allah waynu qeexi doonaa. Axadun waa nakiro, asmaadu maxay u qaybsamaan? Macrifiya, nakira, sooma? Marka waa ism nakira. Nakiradana culimadu waxay idhahdaan markuu nafyi ka horeeyo ama nahyi ama istifhaam inkaariya ama shardi Waxay faa'iideysaa cumuum. Marka laa yarda an yushraka macahu axad, marka waxay faa'iideyneysaa yufiid cumuum almushrak bihi. Mid kasta oo ilaahay loo shariik yeelo, ilahay raalli kuma aha shirkigaas. Laa yarda an yushraka macahu ayu shay, shaynaba ilahay raalli kuma aha in loo shariik yeelo, sawaء kaana cadiima lahu cinda Allahi manzila aw lam yakun kadalik. Ha noqdo axadkaasi mid weyn oo ilahay agtiisa manzilo ku leh, kalmalaa'ika walambiya walrusul wasaalixiin min cibaad illah min aljini walins, ama ha noqdo mid aan ilahay agtiisa manzilo iyo darajo aan ku lahayn, mid nool ha noqdo, mid dhintay ha noqdo, jin ha noqdo, insi ha noqdo. Dee cibaadadu waa xaqii ilaahay ula gaarka ahaa. Waay, ilaahay baana yidhi walaa tushrikuu bihi shaya. Daliilka waa kaas, shaynaba midnaba ilahay hala wadaajinina. Ilahay waxaanu raalli ku ahayn bu uhi in loo shariik yeelo axad fii cibaadati, yacnaa ashirku fi lcibaada ilahay raalli kuma aha. Laga fahmi maayo inuu ilaahay shirki kale raalli ku yihi, wamaa macnuu ashirku fi rububiya inuu ilahay raalli ku yihi, ama ilaahay inuu raalli ku yahay ashirku fi lasmaa wasifaat, in shirki loo yeelo shariik loo yeelo fi rububiya ama fi lasmaa wasifaat raalli buu ku yahay. Mafhuum ma leh hadalkani oo an yushraka macahu axadu fi cibaadatihi lama odhanayo. Mafhuumka waxa weeye ana allaha yarda an yushraka macahu axadu fii rububiyatihi aw fi asmaai wasifaati, macnuu saas maha. Bal ilaahay gaalnimo oo dhan baanu raalli ku ahayn, walaa yardaa licibaadihi lkufr. Ashirku fi rububiya, ashirku fi lcibaada, washirku fi lasmaa wasifaatna waa kufr. Muxuu si gaara ugu sheegay sheekhu ashirku fi lcibaada ilahay inaanu raalli ku ahayn? Leannu shirkiga u badana dhacay waa ashirku fi lcibaada. Makhluuqaadka u badan ee shirki sameeyey shirkigoodu waa fi lcibaada, laa fi rububiya walaa fi lasmaai wasifaat. Shirku fi lcibaadana wa huwa aladii waqacat fiihi alkhusuuma bayna alambiyaai warusuli wa aqwaamihim. Waxaa kaluu si gaara ugu sheegay waa kii ambiyada iyo rususha ilaahay uu soo diray iyo aqwaamtoodu ay ku murmayeen. Wa akharu lkhalqi aqaruu bitawxiid arububiya wa ankaruu tawxiid alcibaada. Khalqiga badankoodu waxay qirsanaayeen ilaahay rabbinimo inuu la gaariyey, laakiin ilahay inuu cibaado la gaariye may qirsanayn. Inay qirsanaayeen ilahay rabbinimadiisa waxa u daliila wamaa yuuminu akharuhum billahi ilaa hum mushrikuun. Iimaan baa loo sugay, haddana shirki inuu iimaankooda la socdaa baa la sheegay. Iimaanka loo sugaya waa maxay? Waa iimaanuhum birububiyat illah, ilahay rabbinimadiisay rumaysnaayeen. Wahum mushrikuuna ay fii cibaadati, cibaadadana ilahay shirki bay ugu sameynaya. Ibnu Cabaas baa saa ku fasiray min iimaanihim buu ihi idaa qiila lahum man khalaqa asamaa. Iimaankooda waxaa ka mid ah marka lagu dhaha samada yaa abuuray, waman khalaqa alarda dhulka yaa abuuray, waman khalaqa aljibaala buuraha yaa abuuray, qaaluu allahu, waxay lahaayeen ilahay baa abuuray. Kaasi waa iimaanuhum, waana iimaan birububiyat illah. Wahum mushrikuuna buuhi Ibn Cabaas, mushrikiinna way ahaayeen. Cikrimana wuxuu yihi tas'aluhu man khalaqahu, markuu ayaddan fasir waxaad weydiinaysaa cidda abuurtay. Waman khalaqa asamaawaati walard, samooyinka dhulalka yaa abuureed weydiinaysa. Fayaquuluuna allah, fadalika iimaanuhum billah, ilahay rabbinimadiisa inay qirayeen waa rumaysnaanta ilahay rumaysnaayeen. Wahum yacbuduuna hayrahu, isla markaa haddana ilahay cid aan ahayn bay caabudayeeno yushrikuuna fi lcibaada. Shirkiga u badan ee qur-aanku uu ka digayna waa ashirku fi lcibaada, waa ashirku fi lcibaada, waa shirkiga u badnaayo dhacay buu ahaa. Waay, marka fii cibaadatihi, fi rububiyatihi, fi uluyatihi, fi asmaai wa sifaat ilahay ma ogola. Lakiin sababta ashirku fi lcibaada loo sheegay waa taas, inuu yahay shirkiga dadka u badan ay ku dhaceen, inuu yahay shirkiga alambiya warusul ay isku haysteen iyo aqwaamtoodu, inuu yahay shirkiga inta badan qur-aanku uu ka hadlo. Waay, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Ilaahay ma ogola malag muqaraba oo qariib min Allah, ilaahay u dhow, makaan ahaana ilaahay u dhow. Ile malaaigtu waa Sukaanu samaa, sooma samaduna dhulka Ilahay way uga dhowday, Ilahay khalqiga waa ka sarreeyaa. Daraja manzile ahaanna malaa'igtu Ilahay waa u dhow yihin. Walaa nabiyun mursal, nebi Ilaahay uu soo dirayna in loo shariik yeela ma ogola. Marka macnuhu waa maxay? Laa yarda an yushraka macahu axad, sawaء kana cadiima lahu manzila cinda Allah aw kaana gayra dalik. Mid Ilahay agtiisa derajo kula ha noqdo oo weyn cinda Allah, sida malaa'igta iyo nebiyada, ama mid kale ha noqdo. Marka maxasri baa oo malaa'igta iyo nebiyadun baanu Ilaahay ogolayn in loo shariik yeelo oo Ilaahay shuraako looga dhigo? Maya. Labadan maxaa si gaara loogu sheegay? Liajli tanbiih calaa maa siwaahu. Mar haddaanu Ilaahay ogolayn kii saraa la sheegay, malaa'igta iyo rususha iyo nebiyada in shuraako Ilaahay looga dhigo, dee min baabi alawlaa kuwa ka darajo hooseeyana in shuraako looga dhiga Ilahay ma ogola. Waa min baabi atanbiih bilaclaa cala aladna, min baabi atanbiih bilaclaa cala aladna. Ka sare in loo shariik yeelo Ilahay mar haddaan ogolayn, dee ka hoosana min baabi alawlaa ma ogola in loo shariik yeelo. Oo halka Ilaahay uu diiday malaku Jibriil in loo shariik yeelo iyo Nebi Maxamed in loo shariik yeelo, Ilahay ma ogolaanaya dhagax iyo geed iyo dad kale iyo in loo shariik yeelo? La. Marka waa min baabi tanbiih bilaclaa cala aladna. Waxay la mid tahay walaa yaamurukum an tattakhiduu almalaa'ikata wanabiyiina arbaaban. Ilaahay maaha mid idin amraya malaa'igta iyo nebiyiinta inaad rabbiya ka dhigataan, macbuudaad inaad ka dhigataan. Marka macnaheedu ma waxa weeyaan laakiin kuwa kale inaad ka dhigataan Ilahay waa idin amraya, waa idiin ogolyahy? Maya. Haddaa maxaa malaa'igta iyo nebiyada si gaara loogu sheegay? Waa min baabi tanbiihi bilaclaa cala aladna. Mar haddaanu Ilaahay ogolayn malag iyo nebi inaad Ilaah ka dhigataan, dee cid ka darajo hooseysana Ilaahay ma ogola. Watakhsiisu lmalaa'ikati wanabiyiina bidikri tanbiihun calaa man duunahum, cid iyaga ka hooseysa ayaa laynagu baraarujinaya. Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaa mas'aladaa sheegay. Kana hada min baabi اtanbiihi kama yuqaal la tajuusu alcibaadatu ila lilahi tacala, la limalakin muqarabin wala linabiyin mursal, fayunabahu binafyiha can ilaclaa cala intifaa'iha can man huwa duunahum biariiqi lawla. Mar haddii cibaadadii laga anfiyo loo diiday ciddii sarraysay min almalaa'ikati waannabiyiin, taasi waxay baraarujinaysaa cid iyaga ka darajo hooseysana inaan cibaado loo ogolayn. Arrinta ama sababta labaad waxa weeye alambiya warusul, almalaaikatu warusul si gaara loo sheegay. Waxaa sidaa la yeelaa usluubka noocaasoo Qur-aankana kusoo aroortay haddii kan la sheegaya uu yahay mid ghuluwi lagu sameeyey, kan la sheegaya hadduu yahay mid ghuluwi lagu sameeyey. Tusaalahaan waxaad odhanaysaa laa yajuuzu ducaau mayitin Caliyin wa gayrih, ama Caliyin wa Xusein. Mayd in la baryaa ma banaana, Cali iyo Xuseen in la baryaa ma banaana. Marka ma Cali iyo Xuseen un bay baryadoodu xaaraanta? Haddaa maxaa Cali iyo Xuseen loo sheegay? Yani xasala fiihim alguluw, sooma iyaga ghuluwi baa lagu sameeyey. Oo adoo idhahda Cabdilqaadir iyo cid kale toona lama baryi karo. Cabdilqaadirka maxaad ka sheegtay? Leanna waa lagu fitnoobo, dee dad fara badan baa barya. Marka laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Waay. Wdaliilu qawluhu tacala. Adaliil calaa maada? Daliilka maxay tusinaya? Maxay daliil u tahay aayaddu? Calaa ana Allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu fii cibaadatihi. Daliilka u daliila Ilaahay inaanu raalli ku ahayn in axadna shuraako looga dhigo fi lcibaada waa qowluhu tacala, hadalka Ilahay uu yihi: waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Falaa tadcuu maca Allahi axada macnaheedu waa falaa tacbuduu maca Allahi axada, axadnaba Ilaahay hala caabudina. Oo axad waa nakiro, nahyi baana ka horeeya, laadaas waa naahiye.
Waa taa dee ficilkii mudaaric jasmisay, tadcuuna buu ilahaay, calaamatu jasmina waa xadfu nuun. Marka waa nakiratun fi siyaaqi nahyi, cumuum bay faa'ideynaysaa, cidnaba ilahay aan la caabudina. Aayaddii horenu akhrina waa la mid, walaa tushrikuu bihi shaya, wax allaale wax kastoo shay la idhaa ayaa soo gelaya. Waayo, oo aayaddu laba weji bay naga tusisay ilahay inaanu raalli ku ahayn in cibaadada cid lagu lala wadaajiyo. Wejiga koowaad waxa weeye, ilahay wuxu uhi wa ana almasaajida lilah, masaajidda ilahay baa iska leh. Masaajidaduna halkan maxaa looga jeedaa? Salaf saddex macnay ku fasireen. La dhaha almasaajid wa kulu mawdicin ucidda lisalaa, meel kasta oo salaad loo diyaariyey halkaa ilahay baa iska leh. Waxaa kaloo qowlka labaad uu leeyahy almuraadu bilmasaajid waa acdaau sujuud, waa xubnaha sujuudda, xubnaha toddobadee lagu sujuudo. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay almuraadu bilmasaajid waa asalaa aw isujuud, salaada looga jeeda ama sujuudda lafteeda looga jeeda. Marka la dhaa masaajidda ilahay baa iska leh, ama goobtii salaada loo diyaariye ku fasir, ama xubnihii lagu sujuudaye ku fasir, ama sujuudda lafteeda ku fasir, macnaha looga jeeda waa maxay? Ma in lagu warramuunba oo lagugu warramo in goobaha salaada loo diyaariyey ilaahay uu leeyahy? Ujeeddadu ma intaasunba? Xubnaha lagu sujuuday inuu ilaahay leeyahy? La, ujeeddadu intaasoo qora maaha. Macnaa ilaahay baa iska leh goobahaas iyo xubnahaaba iyo cibaadadaa sujuudda iyo salaada. Marka cid aan ilaahayna siinin weyaan macnaheedu. Wejiga koowaad waa kaas oo lilaahida laami ku jira waa lilistixqaaq, oo macnaheedu waxa weeyaan masaajidada ilaahay baa mudan in lagu caabudo, xubnahana ilaahay unbaa xaq u leh in loogu sujuudo, salaada iyo sujuuddana ilaahay unbaa xaq u leh in lagu caabudo, macnaa cid kale xaq uma laha. Mar haddii laynoo sheegay cibaadadu ila dhammaanba cibaadadu bay ka turjumayaan, masaajidku cibaadadii lagu gudanayay buu ka turjumaya, xubnahani cibaadadii ay fulinayeen bay ka turjumayaan, salaaduna waaba cibaadadii iyo sujuuddu. Mar haddii laynoo sheegay, mar hadduu ilaahay leeyahay, ilaahay wuxuu leeyahay miyuu raalli ku noqonayaa cid kale in la siiyo? Maya, raalli kuma aha ilahay. Wejiga labaadna waa nahyiga sariixa ah, falaa tadcuu maca Allahi axada wama fiiha min annahyi can ducaai axadi maca allah. Waxaa aayadda ku jirta in laynaga nahiyey ilahay cidaana inayna caabudno, addaali cala annahyi can ishirk. Mar dii ilahay cidaan inayna caabudina, shirkigii baa laynoo diiday wayaan macnaheedu. Wallahu laa yanhaa can shayin ila huwa laa yardaa. Wuxuu ilahay addoomihiisa u diiday suurtagal mata ilahay wuxuu raalli ku yahay inuu addoomihiisa u diido. Waxa ilaahay addoomihiisa u diiday waxaanu ilahay raalli ku ahayn, maadaama uu ilaahay shirkiga inaga nahiyey iyo cibaadatu gayr illah, nahyigaas wuxuu daliilu yahy ilahay inaanu shirkiga raalli ku ahayn, an allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu fii cibaadatihi. Waay, haddaba waxa isweydiin leh garanaya almasaajid saddex shay lagu fasiray, yaa kusoo celinaya? Saddex shay lagu fasiray. Haye, almasaajid waa maxay baa la yidhi?
In lagu fasiro xubnaha, in lagu fasiro
Acdaau sujuud, xubnaha sujuudda,
iyo in masaajida lagu fasiro
alamaakin almucadda lisalaa, meelaha salaada loo diyaariyey,
iyo in salaadiiba lagu fasiro.
salaadii baa lagu fasira, sax. Ayib, jazaka allah khayr. Falaa tadcuu maca allahi axada. Adducaa qur-aanka waxay ugu soo aroortaa ama waa laba nooc, adducaa fi lqur'aan wasuna. Nooca koobaad waxaa la idhaahdaa ducaau alcibaada, ducaau alcibaada, oo cibaado kasta waa duco, salaadu waa duco, soomku waa duco, saka bixintu waa duco, oo xajku waa duco. Waayo qofku cibaadada markuu samaynayo muxuu u samaynaya? Ilahay buu wax kaga doonaya, sooma? Ya ilahay buu ajar iyo thawaab kaga doonaya, sooma? Marka waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay ilah cibaadada anigaa sameeyey, naarta igaga badbaadi, jannadana igu geli, raalli igaga noqo ilaahay, ilaahayow cadhadaadana igaga badbaadi. Ducaa lcibaada baa la dhaha taas. Nooca labaadee ducaduna waa ducaau lmas'ala, waa tan inagu aynu baryada u naqaano.
Waa in cid wax la weydiisto. Marka adducaa labadaa macnoba Qur-aanka ugu soo aroora. Ducaau lcibaada waa maxay? Imtithaalu khitaab sharci maxabatan wa tadalulan, waa cibaadadii un. Imtithaalu khitaab sharci waa sharciga hadalkiisa in loo hogaansamo, maxabatan wa tadalulan, jacayl Ilaahay la jecel yahay iyo isu duleyn laisu duleynaya awgii loogu hogaansamo, ama imtithaalu awaamir illahi wa nawaahihi maxabatan wa tadalulan. Ducaa lcibaada waa taas, waa cibaadadii un, wax kala maha. Waa in Ilaahay amarkiisa loo hogaansamo iyo nahyigiisa, iyada oo hogaansankaasi uu ka dhashay jacayl Ilaahay loo qabo iyo isu duleyn Ilahay laisu duloobaya, dullow Ilahay loo duloobaya. Kaa ducaa lcibaada la dhahdaa. Ducaa lcibaada iyo alcibaadana waa isku tacriif, waa isku mid. Ducaa lmasala timi soo maa, ducada su-aasha ah, waa alab alcabdi min Allah, oo addoonku Ilahay inuu ka dalbo u weydiisto xusuula maa yanfacuhu. Alabu alcabdi min Allah xusuula maa yanfacuhu, addoonku waa inuu Ilaahay ka doonu weydiisto wax anfacaya, wa dawaamahu, wixii anfacaya Ilahay hore u siiyey inuu daa'imo inuu Ilahay weydiisto. Oo marna wax ku anfacayo kaa maqan baad Ilahay ka baryaysa, taas waa ducaau mas'ala. Marna wax Ilaahay ku siiyo dee diina ama adduunye ah ayaad Ilaahay ka baryaysa Ilahay inuu kuu daa'imsiiyo. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika, manaa nicmadii xaasilka ahayd inay suushaan Ilaahu kaa magan gelaya. Macnaheed waa maxay? Waxaan ku weydiisanaya inay ii daa'imto. Waa ducaau masala waay. Wa alabu kashfi maa yaduruhu, wa alabu kashfi maa yaduruhu aw dafcih. Waxaa kaloo ducaau mas'ale ah inuu Ilaahay ka dalbo wixii dhibaya ku dhacay Ilaahay inuu ka faydu ka dulqaado, aw dafcuhu, dhibaatada soo socotana Ilahay inuu ka difaaco. Ducaa lmasala waa ka waa wax waxtar kuule oo kaa maqan inaad Ilahay weydiisato, ama wax waxtar kuule oo aad haysato inuu kuu daa'imo inaad Ilahay weydiisato, ama dhib kugu dhacay Ilahay inuu kaa dulqaado inaad weydiisato, ama mid aan kugu dhicin Ilahay inuu kaa difaaco inaad Ilahay weydiisato. Ducaa lmasala waa baryadan. Maxaynu waa alabu maa yanfacu wa alabu kashfi ma nacam alabu maa yanfac, nacam alabu alcabdi min Allahi xusuula maa yanfacuh wa dawaamahu, aw haddaynu iska soo koobno, aw dafci maa yaduruhu wa isaalatuhu. Alabu alcabdi min Allahi xusuula maa yanfacuhu wa dawaamahu, aw dafcu aw dafci aw alabu dafci maa yaduruh, waa wax ku dhacay oo dhibaya ama waxaan ku dhicin oo dhibaya Ilahay inuu ka difaco inu Ilahay weydiisto, wa isaalatihi ay wa alabu isaalatihi, ama ka ku dhacay Ilahay inuu ka suuliyo inu Ilahay ka baryo. Ayib, haddaba ducada aayaddan lagu sheegay la yihi falaa tadcuu maca Allahi axada, ma ducaa lmas'ala ba oo Ilaahay cid aan ahayn waxba ha weydiisanina miya? Mise waa ducaa lcibaada oo Ilahay cid aanayna caabudina miya? Alaayatu tashmalu ducaaa alcibaada wa ducaaa almas'ala. Markaynu macnihina maynaan odhan falaa tadcuu ha caabudina hana baryina maca Allahi axada. Oo aayadaha Qur-aanka ee ereyga adducaa uu ku soo arooray mar waxaa looga jeedaa ducaa alcibaada, oo cibaadaadkii la sameynayey ee aan baryada ahayn, talaasum baana ka dhexeeya ducaa alcibaada ducaa lmasala, waa isku xidhan yihin. Ila masalada lafteedu waa cibaada sooma, baryada Ilahay baryaysa waa cibaado, cibaadadiina baryay koobsanaysa. Marka aayadaha qaarkood adducaa marka lagu sheego waxaa looga jeedaa ducaa lcibaada, qaarkoodna waxaa looga jeeda ducaa lmas'ala, qaarkoodna waxay shamlisanayaan ducaa lcibaada iyo ducaa lmas'ala. Marka hadihi alaaya min alaayaat alati tashmal ducaa alcibaada wa ducaa almas'ala, labadu way shamlisanaysa. Ayib, culimada saa tasriixisa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibn Xasan kama fi Durar Asaniya, wuxuu yihi: maca ana adducaa fi lqur'aani yatanaawal ducaa almas'alati wa ducaa alcibaada Aladi yadkhulu fiihi sujuud wagayruhu min anwaci alcibaada. Qala allahu tacala wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ibn lqayimna wuxuu yihi faina adducaa fi lqur'aan, ducada marka qur-aanka lagu sheego, yuraadu bihi hada taaratan wa hada taaratan. Mar waxaa loola jeedaa tan oo ah ducaa lcibaada, marna tan oo ah ducaa lmasala. Wa yuraadu bihi majmuucuhumaa, marna labadoodaba waa looga jeeda. Marka maxaynu ku kala garanaynaa in ducada aayadda lagu sheegay ay tay ducaa lcibaada, inay tay ducaa lmasala, inay labadiiba tahay? Bilqaraa'in, qaraainta la socotay hadalku qaabka uu dhacayo ayaynu ku garanayna. Athaalithatu, masalada saddexaad ee ka mida saddexdaa masalo ay waajibka tahay qof waliba inuu barto ku camal falo, waxay ana man ataaca rasuul, qofka rasuulka adeeca oo waxad allaha, ilaahayna keliyeeya, laa yajuusu lahu, uma banaana, muwaalaatu man, kuwo inuu qalbiga ka jeclaado, raaco, u nusreeyo, xaada allaha, ilaahay khilaafay oo colaadiyey, wa rasuulahu, rasuulkana khilaafay oo colaadiyey, walow kaana mankaasi haba ahaado aqraba qariib, kuwa u dhow ka ugu dhowaansho badan. Wadaliiluna waxaa u daliila qofka ilaahay waxiiday rasuulkana adeeca inaanay u banaanayn inuu xigto ka dhigto kuwa cadowga ilahay cadowga rasuulkaa, qowluhu tacaala ui laa tajidu, heli maysid, qowman yana daa'ifatan, koox, qowmkaasoo yuuminuuna rumeeye billahi ilaahay, ay xaqiiqat aliimaan, iimaan xaqiiqiya oo iimaankii waajibka ahaa qoom dhamaystira heli maysid, iyo walyowm alaakhir, oo yuwaaduuna haddana jecel, yuxibuuna wayansuruun wayatabicuun man xaada allaha, kuwa ilaahay khilaafa iyo warasuulahu, rasuulkiisa, walow kaanuu haba ahaadaan kuwa ilaahay rasuulkiisa khilaafa aabaahum, aabbayaashood, wa abnaahum, inamadoodii ama inamadoodii, wa ikhwaanahum, ama walaaladood, wa cashiiratahum, ama qaraabadoodii kale. Ulaaika, kuwaasi aan gaalada xigtaysanahayn, qaraab ahaan hauba dhowaadaanbe, kataba ay ahbata, ilaahay wuu sugay, oo wajamaca, waa ururiyey, fii quluubihim, quluubtooda wuxuu ku sugay ilaahay oo uu ku ururiyey aliimaana, iimaankii. Ilahay quluubtooda iimaan buu geliyey. Iimaankaas ayaana mucaadaatum lilkufaar ay ka dhalatay, inay gaalada colaadiyeen. Wa ayadahum ay qawaahum, ilahay wuxuu ku taageeray biruuxin buu ilahay ku taageeray, biquwatin wa nasrin, xoog iyo gargaar minuu xaggiisa ka ahaaday, oo ilaahay caqli iyo burhaan iyo daliil iyo ta'yiidaad kale, malaa'ig ilahay subxana wa tacala inuu ku taageero, inta waa ku taageero. Yudkhilhum, ilahay wuxuu gelin doonaa kuwa jannaatin, jannooyinkaasoo tajri, ay durdurayso, min taxtiha, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya, fiiha, jannooyinkaa dhexdooda. Radia allaahu, ilaahay waa raalli noqday, canhum, iyaga raalli buu ka noqday, waraduu canhu, iyaguna ilahay raalli bay ka noqdeen. Raduu biaxkaami illah wa bijazaa illah, ilahay axkaamtiisa iyo abaalmarintiisaba raalli bay ku noqdeen, oo abaalmarin ay raalli ku noqdaan buu ilahay ku abaalmarin doonaa. Ulaaika, kuwaasi aan gaalada xigtaysanayni, qaraabadoodaba ha noqdaane, xisbullaahi weeye, waa addoomihii ilaahay, jundullah, ciidankii ilaahay weeye. Alaa hooya, ina xisba Allaahi, ciidanka ilaahay, hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaanaya, cid kaloo liibaanaysa ma jirto. Wahum almuflixuun xasri bay faa'ideynaysaa, waa jumlad waxa weeyaan labadeeda darafba ay macrifo yihin, mubtadiye khabarkiiba, marka waxay faa'ideynaysaa xasr, cid kaloo liibaanaysa ma jirto iyaga mooyaane. Masaladan maqsuudka iyo ujeedada laga leeya waa maxay? Wa bayaanu wujuubi albaraa'ati min almushrikiin, bayaanu wujuubi albaraa'ati min almushrikiin. Maqsuudka laga leeya waa in la caddeeyo mushrikiinta in laga beri noqdaa oo aan xigto laga dhigan iyo kuwo kalgacayl loo hayo inay waajib tahay. Waayo, lianna tawxiid allahi wa taacata rasuulihi Laa yataxaqaqaani ila bilbara'ati min mushrikiin. Suurtagal maaha qofka tawxiidkii inuu xaqiiqoobo u dhammaystirmo, rasuulka adeecitaankiisana inuu xaqiiqoobo u dhammaystirmo, isagoo aan mushrikiinta ka beri noqon. Laa yumkin in la dhaha qofka kamula tawxiidu alwaajib caleyh, tawxiidkii ku waajibay wuu u dhamaystiran yahy, wa kamulat طaacat rasuul alwaajibati caleyh, طaacat rasuul alwaajibati caleyh, alwaajibatu caleyh. Lamana odhan karo adeecistii rasuulka waajibka ku ahayd way dhamaystiranta isagoon gaalada ka beri noqon. Waay, qofka muwaxidkaa Ilaahay waxidaya, nebigana adeecaya, yuxibu wa yubgid fi illaah, jacaylkiisu iyo nacaybkiisu Ilahay daraaddii buu noqonaya, sooma? Oo cidda Ilahay u jecelin Ilahay daraaddii buu jeclaanaya, cidda Ilahay u necbin Ilahay daraaddii buu nacaya. Walihada baa rasuulku uhi: alxubu fi illaah waalbugdu fi illah min awthaqi cura aliimaan. In Ilahay daraaddii cid loo jeclaado cidda mutaysta, Ilahay daraaddiina cid loo nacaa, waa guntimaha iimaanka kuwa ugu xooga badan. Marka mar hadduu Ilahay daraaddii u jeclaanayo, Ilahay daraaddiina cidduu nacayo u nacayo, hada yastalzim muwaalaat almuwaxidiin. Ilahay muwaxidiinta iyo taayiciinta uu jeceliy, sooma? Kuwa inuu jeclaado u xigtaystaa baa ka dhalanaysa. Wa mucaadaat almushrikiin, mushrikiintana Ilahay waa necebya, rasuulkuna waa necba. Kuwa inuu colaadiyo, xigto iyo gacal aanu ka dhigan ayaa ka dhalanaysa. Laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaada Allah. Almuwaalaat maakuudat min alwalyi, muwaalaatku alwalyu ayay ka timi, waa alqurbu wاldunuwu walmaxabatu walitibaac. Alqurbu wاldunuw walmaxabatu walitibaac waa dhowaansho, jacayl iyo raacis. Marka Ilahay markuu le waman yatawalahu minkum, tawaligooda waa maxay? Ay man axabahum watabacahum wanasarahum, ka jeclaada ee raace, iyaga ku dayda, qudwo ka dhigta iyo uswa, ee iyaga u nusreeya calaa maa yukhaalifu diin, wax diinta Ilahay khilaafsan ugu nusreeya, fahuwa minhu. Marka markuu sheekhu leeyay laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaada Allah, ay maxabatu wa nusratu waitibaacu man xaada Allah, inuu jeclaado oo uu raaco oo ku daydo oo u nusreeyo, u hiiliyo kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa cadowga u ah, Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafay, xagga Ilaah iyo rasuulkiisa mooye xagga kala maray, uma banaana. Macnu waa kaas. Walihada Alazhari kitaab Tahdiib luga wuxuu ku uhi: ama qowlu tacala man yatawalahu minkum, macnahu man yatabichum wayansurhum. Ibnu Taymiyana wuxuu yidhahdaa: wa aslu lwilaayati alxub wa aslu alcadaawati albugd, walwilaayatu tatadamanu almaxabata walmuwaafaqa, walcadaawatu tatadamanu albugda walmukhaalafa. Marka muwaalaat kufaar macnaheedu waa maxay? Hadaynu soo ururino: maxabatuhum waitibaacuhum wa nusratuhum. Marka qofka Ilaahay keliyeynaya, nebigana adeecaya, uma banaana an yuxiba alkufaar wa an yatabicahum wa an yansurahum. Soo war cad ma? Muwaalaadka aan banaanin waa kaas. Ayib, dee maxabada waxyaaba badan baa ka dhalanaya, dee ikraam iyo maamuus iyo waxyaaba noocaas. Haddaba muwaalaadku takunu bilqalb, muwaalaadka aynu sheegnay qalbigay ka dhacdaa, kalmaxaba. Hadduu gaaladii qalbiga ka jeclaado waa muwaalaatun qalbiya. Wa takunu bilisaan, carabkana way ka dhacdaa, kathanaai calayhim, se inuu ammaano cadowgii Ilahay, cadowga rasuulka inuu ammaano. Si dadka qaarkood ay yidhaahdaan: war gaalada ka akhlaaq wanaagsan muslimiinta. Waa been warkaas. Kufaartu akhlaaq ma leh, akhlaaqnimadii u xumayd bay ku sifaysan yihin. Waa maxay akhlaaqnimada u xumi? Kufr iyo shirki. Akhlaaqnimo shirki ka xun baa jirta iyo kufr, tii u darayd bay ku jiraan. Xagga xusnul mucaamaladana dee gaaladu isku mid ma aha, oo qaarkood oo mucaamalaad wanaagsan lihi waa jiraan, laakiin mar walba muslimiinta ka mucaamalo wanaagsan, oo muslimka mucaamaladiisu waxay ka soo maaxaysaa Iimaan iyo muraaqabat llah, xagga ilahay buu iska eegaya. Kufaartana mucaamalaadkooda wanaagsan waxay u badan yihiin tasanuc iyo muraacaatu masaalixihim, iska keenkeen iyo inay danahooda ilaashanayaan. Walihaada iminka innaga haddii magaaladiina leyrhku uu go'o, dukaamadoo dhami ay madoobaadaan, wax iftiinaba dee laga waayo, inuu boob ka dhaca miyay u badantay? Ma badna. Haddii dad wax boobaya ay jiraanna in yar bay noqonayaan oo tuug iyo dabaajiira, dadku marka horeba taa ay ku yaqaanaan. Laakiin Washington haddii 10 daqiiqo leyrhku maqnaado, dadkao dhan oo wax boobaya baa la arkaya, waayo marka horeba kamaraduun bay iska eegayeen. Londonna waa saasoo kale, marar badanna way dhacday. Marka waa nin waxba ogeyn ninka odhanaya gaalada ka dhaqan fiican muslimiinta. Ilahay baa yihi afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Inuu muslim yahay baa derajo ugu filan, kana nuqsaan iyo xumaan waxa ugu filan inuu yahay kaafir. Laakiin waynu ku odhanayna dadka muslimiinta ah, waa dhaqanka wanaagsan yeesha idinku, ila iimaankiina idin faraya diintiina waaye. Wabiljawaarix, muwaalaadku xubnahana way ka dhacdaa, kanusrati walmuwaafaqati fi lacmaal. Sidaad u nusrayso gaaladii muslimiinta oo ishaya, xagga gaalada inaad ka soo jeesato waa muwaalaat lilkufaar, weliba waa nooc halisa. Aynu sheegi doono culimada qaarkood in yidhahan waa kufri, waa gaalnimo. Muwaafaqadu oo ah in atashabuh bihim, in iyaga lagu daydo, iyaga la raaco, iyadana waa muwaalaat. Marka almuwaalaat takun bilqalb kalmaxaba, wabillisaan kahanaa'i calayhim, wabiljawaarixi kanusrati walmuwaafaqati fi lacmaal. Muwaalaat lkufaar xukumkeedu waa maxay? Muwaalaadka macnaheedi aynu fahanay, waa kaa sheekhu yidhi ma banaana, laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaada allah warasuulah walow kaana aqraba qariib. Aayaddana u daliila u aayaddani say daliil ugu tahay? Waxay daliil ugu tahay laa tajidu qowma yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir. Macnaa waxaa la tilmaamay iimaan xaqiiqi oo dhammaystiran iyo muwaalaat kufaar inaanay kulmiba karin. Waxa aanay iimaanka kulmi karin markaa waxaan bannaanayn dee. Oo haddii qofka wax sameeyo iimaanka laga anfiyo, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mumin, laa yasriqu saariq xiina yasriq wahuwa mumin, laa yuuminu axadukum xata yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsi, laa yuuminu axadukum xata akuna axaba ilayh min waalidihi waladihi wannaasi ajmaciin. Nafyu liimaan wuxuu tusinayaa qofkaasi wuxuu sameeyey inuu yahay waxaan banaanayn. Marka tan waxa laa tajidu qowma yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir, qaar iimaan xaqiiqiya ilaah iyo aakhiro rumeeyey oo haddana gaalada jecel oo xigtaysanaya heli mayse, ma dhacaysa taas. Iyaga oo iimaan sheeganaya hadday haddana gaaladii xigtaysanayaan, waxa weyaan iimaankoodaan jirin ama iimaan naaqusa ah oo daciifa, xaqiiqadii iimaankii laga rabay ayaanay dhamaystirin. Aayaddu siday daliilka ugu tiba taas. Aayado kalena aad bay qur-aanka ugu badan yihiin aayaadka muwaalaat kufaar diidaya. Ya ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliya. Awliya macnaheeda waa maxay? Kuwaad jeceshihiin, aad u nusraynaysaan, aad ku dayanaysaan ood tusaale ka dhiganaysaan. Qaala lahu tacaala laa tattakhiduu alyahuuda wannasara awliya bacduhum awliyaau bacd laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya min duuni lmuminiin. Aad bay u fara badan yihin, waana sifatu lmunaafiqiin, tara kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun. Cadho ilaah iyo cadaab inuu ka dhalay muwaalaat kufaar bu ilahay sheegay. Kuwii sameynaya ilahay buu ku dhaleeceeyey. Taa macnaheedu waa maxay? Waa xaaraan weeye, waa muxaram muwaalaat lkufaar. Ayib, waxaa hal qodob baa inoo harhsan. Qodobkaas waxa weeye xukmu muwaali lkufaar. Garanay muwaalaat kufaar in xaaraantay soo ma? Ka gaalada muwaalaad u sameeya xukumkiisa waa maxay? Ma gaal baa mise waa muslim dembaabay? Mise tafsiil baa ku jira muwaalaadka noocii ah, mid lagu gaaloobay, mid aan lagu gaaloobeyn. Saasoo kale dadku marka laga hadlayo xagga muwaalaadka iyo mucaadaadka maxay u qaybsamaan? Labadaa qodob insha Allah dersiga berri ayaynu ku sheegi. Wallahu subxana wa tacala aclam, Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.